إنتاج الشبلي تقدم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta, aynu nagu soo gudbin jirnay si maalinla ah baraha bulshada, qayb meelaha aan ku leenahay. Waxaan u bandhignaa alaaba oo marti joogta inoogu ah Asheekh Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Alfaqiih. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiisa ha badiyo. Saa'ilka maanta wuxuu leeyahay: gabadh cunug garaca wadata ayaan guursaday, cunugii baan iskuul iyo dugsi ka bixiyey, ma wax dhibaata iga soo gaaraysa?
Alxamdulilah, jawaabtu waa maya. Isagu ilmahan yarkiihi wax dembi ama gelin, labada zinaysatayna isagu midna ma aha. Ilmaha yarka ahna daban hooyadii baa loogu abtirinayaa, oo kii zaaniga ahaa ee ka dhalay abtir iyo nasab ahaan sharci ahaan uma raacayo. Qof kastoo wax tari kara, wax taaran kara, wax ku nacfiga ku tari kara, haddiiba naag baqiyo oo zaaniyad ahayd oo jirkeeda ka ganacsan jirtay oo dhilaysan jirtay ay waraabisay loogu dembi dhaafay, ilmo yaroo aadama ah oon wax dembi aba gelin wax tarkiisa iyo wax siintiisu maaha wax su'aal leh. Waan garanaysaa ilkani dee ilmaha yarka ah haddaan cidna taageerin oo cidna wax siinin oo cidna nafaqayn oo cidna biilin ha dhinto, ma wuxuu u malaynayay in matlab sharciga ay taho sharcigu doonaya kaa inuu dhinto? Sax maaha. Sax mid waa laga rabaa, ilmahan aan korinaya oon dhaqaalaynaya oon wax taraya ajir baad ka heli, laakiin qiiluma aha ilmo kalood adigu dhashay inuu ku dhex dhumo ood ugu sheekaysa ama ka dhaadhicisa adigu inaad dhashay ood aabba u tahay. Arrinta inaadan dhalin inuu ogaado weeye. Ilmihii waa dhibsanayaa, adiga weji mas-uuliyad ku saaran ma aha. Ciddii sidaa ku dhashay baa ka dhaadhicinteeda laga rabaa. Adigu wixii ixsaaneed samaysana insha allahu ikhlaasa ajirkeedaad leedahay, laakiin ilmahanaan ixsaan u samaynaya dembi baan u gelayaa lama ogola. Inaad siiso abtirkaaga berrigu dhaxal uusan lahayn la yeesho, daduusan maxram u ahaynoo dumar ah oo dhex galo, waxaasoo dembi ah ka dhasho, si aad isaga dhagihiisa iyo madaxiisa u ilaaliso maaha. Waayo nafaqadiisana waajib kuguma laguma laha, dembi inaad u gashana kaba sii daran. Wixii aad u tari karta u tar, waxaad ku dhaqaalayn karta ku dhaqaale, inaad dembi u gashase lama ogola. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk.